الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku soo jiray risaaladii usuulu halaata ahayd. Asalkii koobaad baa weli inoo socday oo ahaa ilaa saddex asal bay ku saabsanay risaaladu: macrifatu alcabdi rabbah, wa macrifat diin alislaam, wa macrifat alrasuul sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saddexdaa qodob bay ka koobnayd. Rasaa'ilkii hore hordhac iyo muqadimay iska ahaayeen. Hadda waxaynu ku dhex jirray maalmahan asalka koobaad buu ah ee ahaa macrifatu alcabdi rabbah, addoonku rabbigii inuu garto oo aqoonsado oo ictiraafo, kadibna caabudo. Labada asal ee inuu dhimanna waa macrifatu diin alislaam iyo macrifat alrasuul sal allah aleh wasalam. Kii hore aan markaa ku dhex jiray, sheekhu wuxuu uhi: wa daliilu khawfi, cabsida daliilkeedu waxaa weye inay cibaado tahay kutusahaye. Waxyaabihii cibaadaadka qeybo ka mid ah ayuu sheekhu soo waday. Qowluhu tacaala baa ka mida: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Yacni masale kasta ama cibaado kasta hal daliil buu sheekhu u sheegaya, tusaale uga jeeda, laakiin masale kasta adilo fara badan bay leedahay. Qowluhu tacaala baa ka mida: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina kuwa gaalada ah, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, dad mu'miniin tihiin. Maadaama khoofkii la isfaray oo Ilaahay ummadda amray, khayrkiina in laga cabsado uu diido oo uu reebay, halkaa waxaa ka soo bixi khoofku waa cibaado. Calaa qaacidat cibaadadu waxaa weeye ismun jaamic likulli ma yuxibuhu allahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati waalbaatina. Khoofku Rabbi waa ku amray waana jecel yahay, idan cibaado wey. Hadday cibaado tahay, Ilaahay khayrkii in loo iilaayey waa shirki iyo kufr. Ilaahay keligii in laga cabsadana waa towxiid iyo daaca iyo iimaan wey. Tiibuu sheekhu ka hadlahaya. Khawfku sidiisuba waa sifo kugu imanaysa ama hawl kugu imanaysa weeye, cabsi kugu imanaysa markaad ka baqaysa inay musiibo kugu dhacda ama aad halaagsanto. Dhowr qaybood buu marka khoofku noqdaa. Khawf aan lagu gaaloobayn, cabsi aan lagu gaaloobaynin oo diin la'aanna ahayn oo iska dabiica jirta, alkhawf abiici baa loo yaqaana. Ruux bini aadamka ah hadduu bahal ku soo boodo ama abeese kugu soo boodo ama mas kugu soo boodo ama qori lagugu qabto, qasab waad naxaysa. Waa iska khowf dabiici ah midkaas, basharkaaba ku abuuranba, kaa laguma haysto. Ayib, nabiyullaahi Muusa fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Ambiyadii baaba ku dhacday, iska badaa cid kale. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wattaqi illaaha watukhfi fii nafsika ma allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Nabi Maxamed, waxaad ka cabsanaysaa ummadda inay ku ducaayeyso, lagugu kaco ee hawsha waad ogeyn. Almuhim, khashyada noocaasoo kale ama khoofka noocaasoo kale ah waa waxay bini aadamku ku tilmaamay aan laga waaynin, taas looma diidano. Khoofka noocaasee abiici ah mar unbuu caayan yahay. Haddaan waxaan jirin aad ka cabsato, adugoo meel cidla iska joogin baad qoobgariir masaajidkaad ka carari, waa sidee Alqaacida la raatan hayaa? War beytka Ilaahay masaajidka dhib kama jire, imow. Khawf wahmi ah inaad hooskaada iyo uun maradaada ka cararto fulaynimo weeye, Ilaahayna taas waa caay. Sidoo kale haddaad ka cabsato asagoon wax laga cabsado qumanba jirinba, xogow jabaq baa yeedhay in xogow colaad ay jirto, laakiin wax sii badan ma ah. Haddaad isku kaadida uun ood harsan weydo oo wadna fuku dila, taa laftarkeedu waa jubniga Ilaahay caayay subxaanahu wa tacala, nabiguna caayay. Laakiin wixii sababkiisii markaa taagan yahan la arkay muuqda ama seebta ku dul saarantao kale inaad ka cabsataayo waa shay iska dabiici, laguma haysto. Khawfka kale, khawfka loo yaqaano weeye khawfu sir. Khawfu siri bay u yaqaana culamaau tawxiid ahli dacwa. Waa in ruuxa bini aadamka ama muslimka ah qalbigiisa ay ku duuban tahay ama awliyadu ku dishaa, ahlu qaabuurka xuskooda haddaad bixin weyda, ama uun carruurta la kala tuuraa, ama dugaanku kaa baabba'a haddii aad abbaysitida iyo xuskii aad sii deen weydo. Idan waa inuu Yahay khayrkii ka cabsaday, xagga asaga wuu qarsanhaya, kama muuqato.
Laakiin qalbigiisa iyo niyadiisa ku duubanta. Ayib, idankaasna waa kii ay ku dhici jireen mushrikiin Quraysh iyo xataa qolyihii ka soo horreeyey Nabiyullahi Huud loo diray. Ina qowlu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu qaala inii ushhidu llah washhadu annii barii'u mima tushrikuun min duunii fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Wa tii Nabiyullahi Ibrahim ka yidhi: wakayfa akhaafu ma ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum biallahi maa lam yunzil bihi calaykum sultaana faayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuun. Idan mushrikiinta ama dadka qaarkood baa amwaaddi dhimatay ahlu qabuurka ahaa ama waxaan jirinba baa weligood wadnaha ka haystay ee qalbiga wadna fug baaba dishayba. Wax jirana ma aha, Ilahay khayrkii in laga cabsan lama ogol. Khawfka kale ee isagana madmuumka kaa waaba shirki, asagu shirki wey. Marba haddaad qalbiga gelisa Ilaahay khayrkii inuu wax ku yeeli karo, kuu tasarufi karo, carruurta kaa baabi'in karo, xoolaha kala tuuri karo, islaanta dhasha ku dhejin karo, meeshaa shirki baa ka soo booday, shirki akbar wey. Ayib, laakiin sabab abiici oo taaganoo muuqda, ninku waa ku dilhayaa dadan saa iyo saa yeelin, hadda waa iska caddahay inaad girgirto garbaad u leedahay. Laakiin inaad waxaan jirin ahlu qaabuur iyo meyd iyo awliye iyo fiqiyaal iyo abootooyin ay wadnaha ku xanuujiyaan oo gaastari kugu dhaco, shirki wey middaa iyada ah, waana shirki akbara, diintana lagaga baxahay. Ka saddexaad waa in ruux muslimkaa uu bini aadamka ka cabsado, cabsidaasoo ku keenaysa inuu waajib ka tago ama shay xaarana uu ku dhaco. Ilaahay wuxuu ku faray, nabiguna ku faray, shareecadu ku amartay inaad waxa wanaagsan ummadda u sheegto, xumahana aad ka reebto. War ninka ma la hadashid oo aan ka cabsan, war ninka ka qabo waxan. Laa yugayir munkaran walaa ya'mur bimacruuf khawfan min annaas, kaasna madmuum weeye, waa xaaraam dhihi mayn, laakiin waa shirki, shay xaaraama ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir. Aduu awooda inaad munkarkii aad wax ka qabato bilyad ow billisaan, haddii aad ka cabsan tahay dembi weyn oo xaaraan aad ku jirtaa. Ayib, maxaa yeele qalbiga in laga nacay ummaddo dhan buu u yaallaa. Xataa haddaadan karaynin qalbiga inaad ka nacdo waajib wey. Qalbiga wax xun inaad ka koosatood ka nacbaysatahay waa waajib aan marnaba kaa dhacaynin, laa yasqutu bixaal. Laakiin waxaa marna dhici marna ku saaran waa altakhyiir billisaan aw bilyad, taasna qudrada ay ku xidhan tahay. Idan wixii aduu awoodo haddaad wax ka qaban weydo, taas isagana waa khawf madmuuma wey. Khawfka afraad khawfu tacabud baa loo yaqaanaa, khawfu tacabud baa loo yaqaanaa, waa tacalluq, waa inaad ruuxii u khuduucdo ood u sujuuddo isu bihaanbiiso cabsasho asagaad ka cabsanayso, taana Ilahay baa iskale subxana. Khawfu taaca loo yaqana, almuhim khawfu taaca ayaa loo yaqaanaa. Madaxweyne iyo baarlamaan baa sharci dejiyey, sharciga la qaatay yidhahdeen, diin la'aanoo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan, cabsi ayagaynu ka cabsaynaan ku raacnay iyo jacayl ayagaanu jecellahay ama tacdiimaynu weynayna, khawfu taaca shirki akbar wey ka asagu musiibo wey. Lanna khoofka noocaasa khawfu tacabud loo yaqaana ta'alluha iyo taacada keenaya Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa daliilu rajaa'i marka waa in laga fogaado khowf kastoon khoofka dabiiciga aan ka ahaynee caadada iska ah, ima inuu shirki yahay iyo gaalnimo, wa ima inuu yahay shay muxarama madmuum ah, wa ima inuu yahay sifa damiima danii ah oo jubni iyo wixii la mid ah. Sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic buu nab sal slam. Ruux bini aadam wuxuu ku tilmaanaada waxaa ugu xun ninka ragga ah bakhaylnimo nafta kaa bixisa oo shayba aadan bixin karinba, iyo fulaynimo wadnaha kaa siibta, bawyaha baan ku xajin karinba, waad fadhiisanba, kor in lagu qabto wey, jug yar baa meel ka yeedha, musiibo wey taas. Ayib, idan ruuxa muslimka waa ilaahay ka cabsado, dunuubtiisana ka boqo, wax kala u jexanjex. Wa daliilu arajaa'i, rajuhu inuu cibaado yahay waxaa uu daliila qowluhu tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Taasaa u daliil ah. Alrajaa asagu waa aamac, quudarayn ama rajayn. Waynu naqaanaa, waxbaan meel ka rajaynhayaa ee berri igu soo noqaad leedahay, waxbaan xoogow rajaynhaya igu soo noq, waxbaad quudaraynaysa, waxbaad damcaysaa. Aamac wa intidaaru shay almaxbuub. Weliba rajuhu waa inuu yahay shay aad jeceshaad sugaysaa, waxaad jeceshahay oo danaynayso oon weli markaa gacantaadan ku hayn Baad quudaraynoo rajaynaysood ka wacaal qabtaa, taasaa la yihahdaa. Hadday aad balaayo ka baqayso, masale kale wey, khowf bay u baxaysaa iyo wajal halkaasay noqonaysa. Rajuhu marka wuxuu keensanayaa xubbi, wuxuu keensanayaa altadallul waalkhuduuc, intuubuu keensanaya Ilahay keligii baa iska leh. Idan rajahaada iyo quudarayntaada iyo malaha wanaagsan iyo meeshaad wax ka sugi Ilahay ku xidh subxaana wa tacaala, meel kale ha u dhaqaajina wey. Faman kaana yarjuu, ruuxii rajaynaya, jecele quudaraynaya liqaa'a rabbii, Ilahay la kulankiisahay, falyacmal, maalinka qiyaamo weeye, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Camal wanaagsan hala yimaado. Camalka wanaagsanna waa camal laga helay ikhlaas, Ilahay dartii loola jeedo, mutaabacatu rasuula laga helay. Waa in Nabi Maxamedna aad ku raacday, Ilaahayna aad u ikhlaas yeeshay. Ilahay waa inuu saafi camalku u yahay, nabiguna aad ku raacday sidii loo cibaadaysan lahaa, dariiqi la mari lahaa, markaasuu saalix noqonaya. Laabudda min alikhlaas lirabbi subxaanahu wa tacaala wa muwaafaqati sunna. Walaa yushrik, yuusan u sharig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii caabuditaankiisa, axadan, ruuxna yuusan la wadaajin, Ilahay keligaa caabud. Sidaas wey. Rajuhu marka laftigiisu waa laba nooc. Alrajaa laba nooc wey: rajaa maxmuud ah iyo rajo madmuumay culumadu u qaybiyaan. Rajo wanaagsan oo ammaanan, shareecada agteeda ammaanan, iyo mid caayan oo la dhaleeceeyey oo la cambaareeyey. Ka koobaad waxaa weeye ruuxii muslimkaa cibaaduu la yimid, khayr buu la yimid, wuu cibaadaystay, camal saalixuu falay. Wuxuu rajaynayaa maalinka qiyaama in Ilaahay hawaab iyo ajir wanaagsan iyo xasanaad wanaagsan laga siiyo. Waa rajo saxa wey. Wuxuu rajaynayaa cibaadadan iyo khayraadkan uu samayn Rabbi inuu ku dhowro, ku ilaaliyo. Waa shay wanaagsan, waa rajo wanaagsan. Dembi buu galay, dembigii buu ka toobad keenay, istikfaar buu la yimid, wuu toobad keenay, gacmuhu taagay. Ilahay wuxuu ka rajaynaya dembigii in loo dhaafo. Waa rajo wanaagsan. Rajaha noocaasa ee camal wanaagsan iyo cibaado wanaagsan ood la timid sawaabkeeda aad rajaynayso, ama dembi aad gashood ka toobad keentay aad makfiradiisa rajaynaysa iyo dembi dhaafkiisii, waa rajo maxmuud ah, rajo ammaano wey wanaagsan. Ayib, laakiin adoon shaqayn, dhaqaaqinba, oon Ilaahay caabudin, oon dembi ka toobad keenin, ba waxaad iska taagan tahay waa lii dhaafahaya, ina Allaha ghafuur raxiim. Jannadu waa iska diyaar wey, oo says diyaar ku tahay, ma wada shaqaysanine. Ka noocaasa adoo weliba xadgudubkii ku sii jira oo dembiga iskaga sii jira oo cibaada la'aantii ku sii jira, bal haddana waxaa iska rajayn raxmat Allah bilaa camal. Idankaa waxaa loo yaqaana rajame, waa ghuruur. Ghuruur baa leedaa iyo tamani. Shaydaan baa ku kadiyey, walaa yagurannakum billahi algharuur baa ku helay, ee kaa raja ma aha. Ayib, idan alfarqu waa maxay marka bayna alraja watamani? Wuxuu noqday alrajaa waa inaad Ilaahay khayr ka rajayso maca camalin saalix wa maca istikfaarin wa towbatin ila Allah, maca badli ljuhdi, bacda ma aad dadaashay baad Ilahay khayr ka rajaynaysa. Tamaniguna waxaa weeye adoo iska jiifa yaad leedahay horaan ka ordahaya, adoo gacmaha daystay oo webiga israaciyey baad leedahay haddana waan baasahaya. Ardaygu hadduu intuu imtixaanka diyaariyo, mawaadda diyaariyo oo imtixaan galo oo si fiican waxbuu qudaraynhaya, laakiin ninkasuu shaleemay uga daba wareegaya, iskaga ciyaarhaya, imtixaan soo fadhiistay, magaciisa keliya intuu qor iska soo kacay, muxuu rajayn? Adoo magacaaga keliya intaad qortay iska soo kacay, haddana inaad rajayso inaad baastay, maxaan leenahay? Tamani iyo ghuruur wey. Laakiin adoo dadaalo imtixaankii 80% su'aalihii ka jawaabay, wax isku habeeyey, waxaan leenahay inaad baastay haddaad rajayso waa rajo saxa wey. Hada huwa rajaha la doonaya, midkaas wey. Ayib, liqaaguna culamadu waxay u qaybiyaan liqaa caamay mid khaasay u qaybiyaan. Yani ruux kastoo bini aadama, liqaaha caamka ah, ruux kastoo bini aadama, maya weliba jin iyo insiba ah, maalinka qiyaama Rabbi waa la kulmaaya. Waa liqa caama. Nin kasta Rabbi waa la kulmi. Nina naar buu tegi oo ku waari, nina janno ku waari, nina naar ba inta lagu camajoojiyo, lagu xafoojiyo, yaa laga soo saari. Warku waa saas. Liqaha marka caamka dadko dhan buu u yaallaa, ee aayaddu kay ka hadlayso waa liqihii khaaska ah wey. Ninkii doonaya Ilaahay la kulan wanaagsan inuu la kulmo oo meel fiican aakhara uu dego, falyacmal camalan saalixan wey, walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Amaa midka caamka lijamiici annaas, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, kaasoo kale wey. Ayib, marka waa iska cadtahay. Ka dambaa la kala saaray marka Liqihii khaaska aayadda kale faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura. Hada huwa liqa alkhaas. Ayib, idan addoonku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax ka rajeeyo, saasaa la doonaya. Shekhulislam Ibn Taymiya raxmat ullah tacala caleyhi wuxuu leeyahay quluubta bini aadamka waxa dhaqaajiya baabuurka motoorka dhaqaajiya, soo sooma? Wax kasta muxarik buu leeyahay dhaqaajiyo oo horey u wada. Wuxuu leeyahay sheekhu quluubta bini aadamka saddex shay baa dhaqaajisa oo hawsha inay qabtaan oo waxaan sameeyaan ku kallifta. Qodobka koobaad wuxuu hi almaxabatu waalkhawf waalraja. Saddexda qodob ruuxa bini aadamka ah waxa dhaqaajiya riixa, waxa inuu sameeyo, waxa inuu daayo, kan inuu ka hadho, kan hadda inuu ku dhaqaaqo, waa saddex qodob buu. Qodobka koobaad almaxaba, jacayl aad shaygan jeceshahay. Waxaa lagu yidhi waxaa yimid aabbahabaa yimid, xaggee yimid? Bangaani buu joogaa agtiisa, waad ordi. Maxaa ku caydhinaya? Maxaba, kalgacayl aad qabto, ama markaa mid dabiici o Ilahay kugu abuur ha noqoto, ama mid duqu kaa kasbaday ha noqotee, waad ordi. Nin saaxiibkaa meel laguu sheego waad sii daynaysa, kabaad ka ordi, inaad kabaha ka tagtaa laga yaabaa. Xogow shilimaa laguu sheegay adoo ganacsado ah, bal dhihi meelaha Nakuru iyo Nanyuki iyo xoogow ganacsi fiican baa ka dillaacay, cirkumid waad dhaqaaqaysaa, kobna waad qarinaysaa. Waxaa ku kaxaynaya waa maxabo. Waxa asaga ama adduunye ha noqdo ama Ilaahay dartii ha noqdo ama ruux bini aadam aad noqotee, shaygan aad ku dhaqaaqday waxa kugu dhaqaajay imaa inay maxabo tahay, jacayl aad u qabta shayga, iyo imaa inay tahay khowf bur cabsi aad ka cabsanayso, khowf aad ka cabsanayso waad ugu dhaqaaqi. Waxaad dhihi haddaad u tegi weydo ku dili, waad ordi. Waay ka ardayga yarkaaga dugsigu iskeeni, hadduu iskeeni waay wuxuu og yahay waxa keena dugsiga cabsi wey. Waalidkii bakoorad buu ola taagan yahay iyo hooyada qadada laga go, quraac laga go, ushaan uftada laga raacinhaya. Macallinkuna markii dugsiga yimaad uu u duubahaya, soo duubuu leeyahay. Idan carruurta badankeed waxa kaxayn ma aha maxabo, waxa kaxaynaya 90% waa khowf wey. Dadka waaweyn laftirkooda macaasida waxa ka celin muxuu yahay? Wuxuu inuu ruuxu been sheego ama dembi weyn ku dhaco, khawf wey. Imaa inuu leeyahay haddaad been sheegto berri bay kugu soo bixi oo dadku ku ogaan, beenaala hoosta lagaga qori, waa laga kala carari. Iyo inuu leeyahay Ilahay usan aakhare ku cadaabin, waciid baa meeshan yaalla, joog. Cabsi inay waxan kugu riixdo ama kaa celiso, labada mid wey. Camalkii aad la imanaysay, cibaadadii, khayraadkii, waxaa oola iman Alla ka cabsi. Wixii xumaa waxaa looga joogsan Alla ka cabsi. Idan khowfkuna waa muxarik lilquluub. Cabsida aad waxaan ka cabsanaysa waa ku kaxashanaysa. Ayib, guriga daaqadaha soo xidhxidhi, waxaad iskaga xidhi shabaq baad iskaga xidhi, maxaad u xidhaysaa? Kanacaad ka cabsanaysa. Yacni waxaad falkan u samayn waa kanac ka cabsi. Idan waxaa ruuxa bini aadamka riixa imaa inay maxabad tahay, imaa inuu khowf yahay. Waxaa kaloo ku riixi alrajaa. Alrajaa waxaad leedahay waxaan haddaad samaysaa saa yeeshee, waxaa laga yaabaa in waxaa ka soo baxo. Saa haddaad yeesho oo tukato ood waxaan iska dayso oo waxaan samayso, Ilahay inuu ku janneeyaa laga yaabaa. Haddaad xoogow orodo ood aad jimicsi badan ciyaarto, is ilaaliso, cunto badan iska yeelaa, wax laga yaabaa inaadan durbaddu qoomin, lafahona ku fadhiisanin, waayeel adaan noqon. Almuhim alrajaa, shayga inaad damac kugu caydhinayo, damac aad wax wanaagsan ka wacaal qabtay oo raja ah inay hawsha kugu riixayso, iyo inay kalgacayl kugu riixayo, iyo inay cabsi kugu, saddexdaasaa qulubta dhaqaajisa buu Ibn Taymiya raxmatullah tacala caleyh. War cad wey, waa warbiga kama dhabcaana wey. Ayib, laakiin aakhira marka la tago saddexda qodob qodob baa hadhahaya. Qodobka khowfka asagu dhammaanhaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khowfku asagu intuu adduunku shaqaynhaya, aakhira marka la tago waa dhammaatay, xaqiiqa la taabanhaya. Amaa maxabbadu Ilaahay iyo diintiisa sharcigiisa adduunka intaad joogtana waa jeceshay, aakharana maxabbadu way sii kordhiba. Maxabbadu waa maqsuuda lidaatiha fi daarayn, amaa khowfku waa maqsuudun fi dunya, maqsuudun fi dunya. Ayib, wuxuu leey sheekhu marka haddii la yidhaahdo khowfku asagu maxaa laga rabaa?
Khoofku ujeedadiis waxaa weeye wixii xumaa inuu kaa reebo. Khoofku horta wixii xumaa inuu kaa reebo, dariiq xun baa kugu wanaagsanaa uu kugu xambaaro oo kaasa. Intaas baa sheekhu waa caddaynaya, aad bay inu qiimo badan tahay in masaladaas ruux kasta marka maxabadu diinta u leeyahay iyo cabsiduu Rabbigay ka cabsanayo iyo rajaha iyo damcu diinta iyo Ilaahay agtiisa ka leeyahay, kolba intay la eg yihiin buu camalkiisu iyo wanaaggiisu noqdaa. Ninka maxabadiisu ay daciifka tahay waa gebidhacahaya, ninka khoofkiisu uusan badnayn wax kasuu dardarhaya. Ninka Ilaahay wax badan aan ka rajaynayn wuxuu leeyahay adduunka waxbaba kuma, aakhara waxba kuma dambeeye, waxaada qarbud adduunka waxaada dhammayso, anigaa Ilaahay meeshaas ku arki doona buu ninkii Soomaaliyeed fadalla waaweyna meel xumuud lagu ciyaarayo sheekaa taal. Ayib, sidaas wey. Haddii aad tidhahda buu Ibnu Taymiya leeyahay maxabadu inay yaraataa laga yaabaa. Wuxuu maxabadu hadday kugu yaraato aad Ilaahay iyo diintii shareecada u leedahay iyo aakhariya aad u leedahay hadday kugu yaraato, dikra almaxbuubi badi buuhi, maxabadu way soo kordhaysaa. Ilahay xuskiisa badi, adkaarta fara badi, qur'aanka akhriskiisa badi, salaatuliilka badi, kadib qalbigaadii wuxuu noqonaya maxaba ka buuxsamaysa. Kadib matoor weyn ba kugu rakib mahaya, si fiican baad u shaqayn, saasuu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo kugu xoojin buuri maxabada dhaqaajinaya oo sii xoojinaya mutaalacatu aalaa'ihi wa nacmaa'ihi. Ilaahay abaalku kugu galay, sida Rabbi kuu abuuray, caqliga lagu siiyey, indhaha laguu dilaaciyey, lixda lixaadee Rabbi ku siiyey, suu Rabbi kuu maamuusay. Kuwa curyaamo oo fadhiyo dabada ku siqaad arkaysa adna oo ordaysa, waxa kaama maqan. Ku aan caqliga qaadaba laga siinin oo mustahbal ah oon bidixii midig kala garanaynin baa iska socdo, adigana matoor caqliga kugu rakiban. Nicmooyinku Rabbi kuu wada dib u feeri buuri, abaalku Rabbi kuu galay dib u feeri. Kadib waxaa ku kalifaysaa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad jeclaatood u hoggaansato. Khoofku hadduu kugu yaraado, waxaa dhaqaajin buuri khoofka kicinhaya oo motoorkii khoofka kugu yaraaday mutaalacatu aayaati alwaciid, aayadaha waciidka ee qur-aanka ku soo arooray. Ina rabbaka la shadiid alciqaab, nabi cibaadii inii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, yowma yaأti laa takalamu nafs faminhum shaqiyu wasaciid faama aladiina shaquu. Akhri buuhi aayaat alwaciidka, aayadaha goodiga iyo handadaadda iyo hanjabaadda qur-aanka akhri buuri. Huud iyo Mursalaad iyo Kuwareed iyo Fatarad iyo suuradaas makiga ah daba istaag buuri. Adaa hadday xogow kugu jireen motoorkaada iyo khoofkaa wuu xoogaysan doonaa buuri. Maalinka qiyaame xisaabtii, alcardu cala Allah, siraadka la marahayey, qabrigii mugdigiisii, aayaatulwaciidka akhri buuri. Motoorkaadii khoofka ahaa daynaba weyn baa fuuli doonta buuri. Kadibna wuu ku dhaqaajin inaad wax badan qabato. Rajaha haddii uu kugu yaryahay ood quusatayba, ya'si kugu dhacay, aayadaha Ilaahay karamkiisa, deeqdiisa, gacan weynankiisa, dulqaadkiisa, cafigiisa ka sheekayna akhri buu. Xaggana xusuuso, ha quusanni, hase dhiibin. Dembi baad gashay, marnaba rajo malihido, kolley waa lagu naari, waa lagu cadaabi. Intaad adduunka goosan karto gooso, ha is odhanin bu. Ilaahay waa cafow kariim xaliim ah weeye. Ilaahay cafigiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa iyo gobnimadiisa iyo dulqaadkiisa isha maribu. Almuhim, shayga rajaha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Marka waa in la iska ilaaliyo rajaha maxmuudka lagu dadaalo, midka madmuumkaana la iska ilaaliyo. Ilahay khayrkiina aan waxba laga rajayn, Ilahay khayrkiina aan waxba laga rajayn, haddii kale shirki baa lagu dhacahaya. Ayib, ruuxu wuxuu awoodi karo ku siin karo haddii aad ka rajayso, waxaa ku jira shirki asqara. Laakiin waa inaad aaminto ruuxan wixii Rabbi kugu soo waa sabab min alasbaab. Sababkuna musababkiisa inuu ka ratibna waa laga yaabaa, inuusan ka ratibna waa laga yaabaa. Ruuxu waa sabab, hadduu Rabbi kugu soo dhibana wuu kuu keeni, hadduusan Rabbi kugu soo dhibanna ka heli maysid. Waa inaad aaminto. Laakiin haddaad boqolkiiba asaga isku xidho, 100 shirka wey, akbar buu noqon hayaa, weliba asqar waa ka gudbahaya. Waa in la iska ilaaliyo. Wa daliilu tawakuli qowluhu tacaala, su'aalkaa mayna joog, wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wa cala Allaahi, alla dushii keligii, alla keligii uun, fatawakaluu tala saarta baa la isku hadlayo cuskada, in kuntum mu'miniin, haddaad alla rumayseen oo wuxuu been ahayn. Wa aslu tawakul luqa ahaan waa alictimaad, shayga la cuskado, la isku halleeyo.
Yaa tawakul la yidhahdaa. Bimacnaa tawakaltu cala Allah waa maxay? Ictamadtu cala Allah, ictamadtu cala Allah. Idan qalbigaada arrimaada adduunyo iyo kuwa aakharaba waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ku jidayso. Wixii asbaabee lagaaga baahan yahan aad la timaado, cid kale aadan ku leexanin. Maadaama aayaddu wa cala Allaahi la yidhi, idan waxaa la yidhahdaa macmuulka iyo caamilka haddii macmuulka lasoo hormariyo xasri buu faa'iideeyaa. Fatawakaluu bay cala Allahi ku tacalluqaysa, cala Allahi in gadaal la geeye ahayd oy dambayso, fatawakaluu cala Allah ay noqoto jumladu, fatawakaluu cala Allah. Laakiin maadaama la wa cala Allaahi wixii loo soo hormariyaa jira, bimacnaa wuxuu faa'iideyn xasri. Ilaahay keligii un tala saarta wey, keligii un baa ku jirta meeshaas. Xasri lagu sheegay Ilaahay keligii un tala saarta, meelkan yaan loo dhaqaaqi. Ayib, weliba waxaa la raacay jumla shardiyo, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintiin weeye oo been aydan sheegayn, iimaanka afka aad ka sheeganaysa hadduusan been ahayn weye, Ilaahay keligii tala saarta. Asagaa wax dila waxna daaya, asagaa dheefii dhibba iskale, Ilaahay keligii tala saarta. Tawakul waa laba nooc weeye: inaad Ilahay u tala saarato subxaanahu wa tacaala arrimaada adduunyo qabashadooda iyo xasilintooda, inaad Rabbi u tala saarato arrimahaada aakharo oo ridihii Ilaahay subxaanahu iyo hawaabkii intuba Allah iskale. Idan markaad la timid asbaabta adduunyada, wixii aad doonayso inuu kuu qabsoomaayo Ilahay u tala saaro. Aakharo ridaha iyo naxariista iyo jannadana markaad camalkii saalixa la timaada adduunka, ridaha kale iyo howlaha ka ratimaya Ilahay u tala saaro. Warku waa dhan yahay. Ama atawakul calaa hayr illaah, Ilaahay khayrkii in la tala saarto asagu waa fara badan yahay, dhowr nooc wey. Haddaad ruux bini aadama ama jin iyo insi wuxuu doon ha noqdo, wuxuu Rabbi awoodo keligii u tala saarto ruux bini aadamka waa shirki iyo kufri akbar. Fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah baad ruux bini aadam u tala saarato. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Allah iska leh subxaanahu wa tacaala, awlaadda iyo taranka asagaa kordhiya. Waxaad tihi Sheekh Cabdiqaadirow, islaanta waa la kari laayahay, dee afar wiiloo isku xigta ka keen, haddii kale xuskaadi ballanka aynuusan soconayn. Masaasa altawakul calaa hayr illah fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah shirki iyo kufr akbara wey. War Ilaahay tala saaraa lagu uhi, facala Allahi tawakaluu laa calaa hayrih min jinin aw insin aw malaa'ika, shirki akbara wey. Facbudhu watawakal calayh, walilaahi haybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yarjicu alamru kuluh, facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabud baa layidhi, xaggana tala saaro. Maca ana atawakula min alcibaada, haddana Ilahay wuu kala goy. Waa hawl culus wey, cibaadadoo dhan baaba ku socota hawsha ayada ah. Tawakulku qaaciduu leeyahay Nabi Maxamed uu sheegay, laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuus aljanna. Idan madaaru tawakul waa calaa hada alkelima, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo kaarto iyo awood tabareed midna malihi Allah hadduusa isin. Waxaad talo ku keeni karto iyo xeelad iyo xoog iyo muruq iyo boodbood oo aan Rabbi xaggiisa ka ahayn ma jiro. Amaa inaad boqor iyo mas'uul iyo nin xildhibaana aad isku yar hadlayso inuu xogo beel ama mushaara ku siiyo, adigoo og haddana inuu sabab meel asbaab yahay, marna laga heli kara marna laga waayi karo, hawshuna Rabbi ku xidhan tahay, wax dhiba ma laha. Laakiin haddii qalbigaada xagga u yarbato xoogow, adoo og weliba inuu sabab yahay, xoogow isku dhejintaada iyo isku hadlayntaada ay farabadato, shirki asqara meesha ka soo baxaya ama akbar. Laakiin wax adu aad qaban karto ama aad xaq ahaanba adu u leedahay, aad ruux kale u tala saarto, hebelo hawsha iisoo qabo, tawkiil bale way bannaan tahay. Hunaaka farqa bayna altawkiil waatawakul. Altawakul Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, ama tawkiil adaa iska leh. Waxaa tidhi hebel waan mashquulsanahay, intaad mobaylkan qaado hebeloo siiska iga gee. Ninkaa waa tala saaratay, hawsha inuu dhammeeya u tala saartay. Tawakul ma ah, waa tawkiil. Waxaa tihi nin anu safar baan gaaraya, kitaabka usuulsada halkaa ka sii wad, hebel sii akhriyo, ardada u sii akhri. Tawakul mee waa maxay? Tawkiil waa wakaalasho. Baabulwakaala yaa lagaga hadlaa, yani fiqiga waa taqaanaa, waa garanaysa, taa dhib ma laha. Nabi Maxamed sal slam fi xajat alwadaac 100 halaadoo gowracay, markuu 60 gowracay taqriiban, 40 kale Cali bnu israaci, 60 halaad oo geela Nabigu bilaawo mariyey. 10 neef adhe ma gowraci karti maanta, 10 neef adhe iska daa geeli, tabarku kuma jirto. Ayib, 60 markuu nabigu gowrac buu Cali bal 40-kaa israaci oo tala saartay. Ayib, Curwat Albaariqi nabigu intuu dineer u dhiibay buu i ii soo iibiye ri aan ku carafaysto ama ku udxaysto. Waa kii intuu dinaarkii laba riyood ku soo iibiyey buu ri suuqa dib ugu celiyey, dinaar buu soo siiyey, kadibna asagoo ridina wada dinaarkan waa nabigu u yimid. Waa sidee, miyaad soo dhacday rida? Maya nabi ma soo dhicine, dinaarkii baan saa yeelay, waan iibiyey, waan saaraxwaateeyey, meesha faa'idaa ka soo baxay, dinaarkaa waa ka ridina waata. Nabiga waa u duceeyey. Waagi dambe saxaabigu hadduu ciid meel dhigto waa laga iibsan jiray. Gacantada Allaha barakeeye buu, ganacsiga Allah ku barakeeyo. Qori hadduu meel dhigo waa lasku lay, dhagax hadduu soo urursado waa la kala booyi. Ciid hadduu meel tuuro waxa la dhihi meesha waxbaa ku jira, waa la kala qaadan jiray. Nabiga u ducey salawatu waslamu caleyh. Ayib, waa kii nabigu u tala saartay Abu Hurayra fii xifdi asadaqa. Nabigu intuu soo ururiyey zakaatu Ramadaan habeen dhan waardiin, waa kay shaydaanku Ibliis ku dagaalamay iyo ninkii Ibliis ah. Idan taas waxaa loo yaqaanaa atawkiil ama wakaala la yihahdaa. Ama isku hallayn iyo tawakul qalbigaada uu ruux ictimaadaayey, Ilahay baa taa iskale subxaana wa tacaala. Adilada buu sheekhu tilmaamhayaa. Ayib, mise daliilka wuu sheegay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuk. Masaladan laba daliil yuu saaray oo laba daliil buu ku daray. Waman yatawakal, ruuxii tala saarta, cala Allahi alla dushii, fahuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasbuhu, ay kaafihi, asagaa ku filan wey. Ilahay baa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Idan Ilahay baa subxana wa tacala ku filan weeye ruuxii tala saarto, isku hadlay, isu dhiiba. Wadaliilu alragbati walrahbati walkhushuuci qowluhu tacaala. Wadaliilu aragbati, raqbadu waa rajaa bay u dhowdahay, wixii inaad quudarayso ood jeclaato wey, iyo warahbati cabsiba, iyo walkhushuuci isbihaanbihinba inay daliilkeedu. Alraqba asal ahaan waxaa weeye markaad shay wanaagsan la timaado waxaad rajaynaysaa in lagu naxariisto. Rahbaduna waa maxay? Waxaad ka baqaysaa cadaab iyo khowf. Raqbaduna waa maxay? Jannaad rajaynaysa, xaggana jannaad ka qudarayn iyo khayr iyo wanaag, xaggana dunuubtaada iyo howlahaada markaad fiiriso cadaab iyo waxaad ka baqaysaa naar. Idan bayna alraja waalkhawfi alraqba taasaa loo jeeda. Ayb, asal ahaanna raqbadu waa asu'aal, inaad ruuxa wax weydiisato ama isu bihaanbihiso wey, lakiin hadda waxaa uun loo jeedaa inaad quudarayso, rajaynayso, guriyeynayso wax wanaagsan inaad hesho. Rahbaduna waa inaad ka baqayso in wax xun kugu dhaco. Ayb, qowluhu tacaala baa u daliila inahum ayagu ambiyadii suurat alambiya lagu soo sheegay. Damiirka haddii loo celiya macquul wey, haddii loo celiya Zakariya ahalkiisina waa macquul labaduba, ila isagaa u dambeeyey. Inahum ayagu ambiyadu ama Zakariya ahalkiisu kaanuu waxay ahayn yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, khayraadka. Khayr haddii la sheegay niman degdegay ahayn, wasaaricuu ilaa makfira. Wayadcuunana waana caabudaan ama waana baryi jireen, ragaban jacayl iyo rajayn iyo damac ay damaacinayaan Ilaahay ridihiisa iyo naxariistiisa, iyo wa rahaban iyo khawfan min cadaabihi, cabsi ay ka baqahayaan Ilahay ciqaabtiisa. Wa kaanuu waxay ahayn intuba ayagoo ku sugan lanaa annaga khaashiciina kuwa noo khushuuco, noo dullooba, Ilaahay u khushuuca, u dabacsan. Idan intaas isku darseen. Idan maadaama ambiye lagu ammaanay oo nebi iyo aalkiisa lagu ammaanay, idan alragbatu waalrahbatu waalkhushuucu waa cibaada, wa kulu ma kaana cibaada fasarfu ilaa gayr illahi shirkun wa kufr, wa sarfuhu ila allahi subxaanahu wa tacala tawxiidun wa ikhlaas. Qaacidadu weligaa ku soco, marba waxaadu kuu sugnaa inuu cibaado yahay, qaacidada la soo bood, warku waa dhan yahay, saa aan ku wad waa dhammaatay. Ayib, khushuucna waa taqaanaan, asal ahaan waa isbahaanbihin ama isdullayn weeyaan. Haalibanna khushuucdu fi lqalbi bay ahaataa, waa qalbigaadoo danqado oo cabsi badan ku jirto iyo Alla ka baq uu ku jiro wey. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa khashacat alaswaat, codkaada oo hoos u baxo tartiib hadasho, khushuucdu waa noqdaa. Khaashicatan absaaruhum, araggood laabtana waa noqdaa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, somaarati in qalbiga la taabtay. Asal ahaan khushuucdu qalbiga ka timaadaa, laakiin qad yakuunu fi sawti Wa fi alabdaani waljawaarix waa ku jirtaa, waxoo dhan baa ku jira. Almuhim, jawaarixda o dhan baa geli karta, lakiin asalaan qalbigu ka yimaada. Markuu qalbigu danqanayo oo khushuuc ku jirto bay xubnuhuna amar qaadanaya, ilaan waa ciidankii la xukumay weeye oo ku kaasa. Wa daliilu alkhashya, idan marka Ilaahay khayrkiina aad ku bahanbayso ood ka cabsato oo isaga rajaysaa la rabaa. Haddaad tirahda maya Sheekh Cabdi waa igu hadlaynin, Ilaahay adhigii fakay adhig u xirsi xidh, meesha dhib baa ka soo baxay, shirki iyo gaalni baa ka soo bood. In badan baa waa idin sheegay. Wa daliilu alkhashya, khawfku iyo khashyadu farqi yar baa udhexeeyo. Khawfku waa cabsi oo dhan baa khoof noqota, amaa khashyadu waa cabsi maca macrifa. Khashyadu waa cabsi maca cilmin wa macrifa. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ayib, wakii nabi sal slam wallahi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Idan alkhashya waxaa weya waa khawf maca macrifatin wa cilmin biman yukhaafu minhu wa yukhshaa minh. Amaa khawfku cabsi oo dhan wey. Ayib, wa daliilu khashyati qowluhu tacaala falaa takhshawhum, gaalada yaan laga cabsanay iyo bini aadamka iyo basharka, wakhshawni, aniga iga cabsada. Maadaama hadduu Rabbi ku amray inaad asaga ka cabsato, khayrkiidaadan ka cabsanay, idan alkhashyatu minhu waa cibaada. Wa kulu maa kaana cibaadatan maxaan leenahay? Fasarfuhu ila allahi tawxiidu wa ikhlaasu wa iimaan, wa ilaa hayrihi shirkun wa kufr. Wa daliilu alinaabati, inaabadu waa noqosho Ilahay loo noqdo. Alinaaba hiya alrujuuc ila allahi subxaanahu wa tacaala biaaca wey, alrujuucu ilayhi biaaca. Qowluhu tacaala baa u daliil ah, wa aniibuu ilaa rabbikum, wa rabbigun u laabta, madaxtaagga iska daayay kibirkee, soo noqdo, Rabbi u soo noqda. Wa aslimuu, u hoggaansama, lahu lilaah, Ilahay isu dhiiba. Alislaam huna huwa alislaam asharci, waa islaamka sharciga. Ilaahay u hoggaansama liaxkaamihi wa diinihi wa sharcihi u hoggaansama wey. Ama islaamkii ahaa alislaam alcaam, khalqigo dhan baa ku jira. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Idan ruux kastoo bini aadam Ilaahay buu u sandullaysan yahay. Wax kastoo uu doono heli maayo, wax kastoo uu necab yahna ka leexan maayo. Awooddu meel kale ka socotaa. Nin kastoo iswaalaba Fircoon Allaha ka dhigee waa sandullaysan yahay, Ilahay baa sanka haya. Taa marka lagama hadlayo. Ta aayaddu ay ka hadla waxaa weeye Ilaahay u laabto, u toobad keena, kadibna sharcigiisa u hoggaansama. Ayib, taasaa laga hadlaya. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Idan alinaaba iyo watawba ayuhuma afdal wa aclaa? Alinaabatu aclaa. Inaabadu waa adoo dunuubtii ka toobad keena asal ahaan horta, oo shuruudii toobo dhan soo buuxsada, kadibna camal saalix dabada ku dhega. Waa inaad wixii dembiga ka toobad keento, dariiq fiicana la baxdo wey. Yacni altawbatu min aldunuub wa mulaasamatu الطaaca hiya alinaaba. Laakiin inaad dembiga ka toobad keento, horta iska xidho oo dembiga halkaa ku xidho, toobo wey. Inaad camalkii khayrkaa ku dhegto, mar bidixii midig aa u lexna mar dambena, waxaa weeye inaaba, inaaba wey. Idan waa maxay? Wa atawbatu min aldunuub maca mulaasamati الطaacaat, hadihi hiya alinaaba. Marka inaabada ka khatarsan towbada. Ta laga hadlaayana ma aha markay naftu ku qabato caac inaad tiraa isdhiibta, taa lagama hadlaayo. Taa ibni aadamka o dhan bay ku jirtaa. Adoo xayaayugan oo bad qaba oo fayow oo Ilaahay caasiyi kara, ma xaggana u hoggaansami karo, isdhiibi karo oo adeeci kara, yaa la rabaa inaad Ilahay isu dhiibto oo u hoggaansanto. Laakiin markay naftu meeshaa soo gaadho ama lagugu qabto inaad caac tira, lagaa dhegaysan maayo. Gaalkuba waa isdhiibaa markay naftu qabato. Wa idaa masa annaasa durun dacow rabbahum muniibiina ilayh. Aamantu maxay aayaddii? Maya, warkii waxaan rabaa Fircoon baan rabaa, Ilahay ka soo guuriyey. Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Kaa socon mayso, kaa lagaa dhegaysan maayo. Idan midkaa inaabada ah, nabarka hadda ku saaran iyo birta kugu dhacday baa caacda kaa keentay.
Ee islaamnimo iyo tawxiid iyo wanaag kugu jiray ma ahayn. Waxaa tusahaya qowluhu tacaala: uma idaa adaaqahum minhu raxma idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun. Xogow marka culayska laga qaado in la sii daayo, shirki bay hore ka bilaabahayaan. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Kaa dadko dhan baa ku jira, laakiin ka laga hadlaya waxaa waye adoon bir ku saaray, maxkamadna saaray, inaad dembiga ka toobad keento, Ilaahayna isu dhiibtood hoggaansato. Taas aayaddu ka hadlaysa. Ayb, idan alinaaba alcaama qad shirkiga adoo ku jiraa shirki ku dhacaysa, shirki baana ka dambaynaya. Waa kulmaan weeye inaaba alcaama iyo shirkiga kufriga waa kulmaan, waa tii mushrikiin Quraysh ku jireen. Ama inaabadu aayadda ka hadlaysa waa tii saxiixda islaamiga ahayd, alinaaba alilaahiya loo yaqaano, alinaaba alilahiya, taas muslimiinta iska leh. Ayib, wa daliilu listicaana idan waa cibaado wey. Maadaama ay cibaado tahay, haddaad tiraad hebel adaan kuu soo noqday, ood Ilaahay khayrkii u toobad keento, ood Ilaahay khayrkii isu bahaambisood u noqoto, waxaan leenahay waa shirkun wa kufrun. Ayib, wa daliilu listicaanati, kaalmaysiga Alla la kaalmaysa daliilkiisu inuu cibaado yahayna qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wa fi lxadiid: waida istacanta fastacin biاllah. Haddaa waa idin soo sheegay haddii macmuulka la hormariyaana caamilka laga hormariyo. Hadda iyaaka waa mafcuulki nacbudu, wa iyaaka nastaciinu waa mafcuulki nastaciin, waa la hormariyey. Haddii macmuulka laga hormariya caamilkiisa iyo ficilka laga hormariya wixii lamida, wuxuu faa'iideeya alxasr waalqasr. Idan waxaa weye iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudayna ma ahee, waxaa weeye adiga keligaan caabudaynaa wey. Waa inay keligaa ay soo meesha soo gasho ama adiga un ay soo gasho wey. Waa in un la helo. Dakayakoy waxaad tirahda adig kuu taallaa. Ayib, iyaaka nacbudu, Allow adigu baan ku caabudaynaa, wa iyaaka adigun baan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Idan macnuhu waxaa weeye laa nacbudu ila iyaak walaa nastaciinu ila iyaak. Macnuhu saasuu noqon haya markaad xasriga qasriga meesha la geliyo. Warku waa dhan yahay. Alisticaana biاllaah waa anwaac fara badanta. Waxaa ka mid a ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u khuduucdo, u khushuucdo. Bimacnaa isticaanadu waxay keenaysaa adugu inaadan awood lahayn oo daciif tahay, kaalmo u baahan tahay, isukumayn in la riixo. Idan waa in Ilaahay keligii aad kaalmaysato wey. Ilaahay inaad ku kalsoonatay keenaysaa. Ruuxaad ku kalsoon tahay aad kaalmaysan, ruuxaad kaalmaysan waad ku kalsoontahay, soo ma qasab wey. Markaad ruuxan kaalmaysanayso waa in aad ogtahin wax ku qaban karo. Idan isticaanadu waxay keeni Ilahay in loo khuduuco oo loo dulloobo, waxay keeni Ilahay in lagu kalsoonaado, waxay keeni in la cuskado oo la isku halleeyo. Intuba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Idan macaanida ay leedahay isticaanadu, ruuxii Ilaahay khayrkii siiya asaguna waa mushrik, shirki buu ku dhacay. Shirkiga weyn akbarkaana waxaa weeye wuxuun Rabbi mooye cid kale aysan awoodin. Haddaad tira hebel baan ka kaalmaysanaya, waa shirki akbar, shirki akbara wey, lianno Ilaahay keligiiba awooda. Laakiin shay wanaagsan oo diini ah oo inaad samaysa lagaa rabo ama lagu amray, haddaba ruux muslima ama ruux bini aadama hawshii qaban kara aad kaalmaysatahay, waa khayr, waa waajib. Inay waajib isticaanada waa waajib ama waa mustaxaba. Watacaawanuu cala albiri waataqwa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waa garateen.
Sida hadda ku jirno kale tafsiirka loo fasira kale kaalmadiisa.
Ayib, yani ruuxu bani aadamku wuxuu kari karo, aduguna aad kari karto, xaggana waajib idan wada saaran ah. Haddaad ruuxu wuxuu awood u kaalmaysato, waa isticaana matluuba sharcan. Inay waajib noqotona waa laga yaabaa haddii wax lasu kaalmaysan uu waajib yahay. Inay sunno noqotona waa laga yaabaa haddii wax lasu kaalmaysan sunno yahay. Ta laga hadlay waxaa weye wuxuu Rabbi mooye cid kale aysan awoodin, aduguna aadan awoodi karin, ruux kale iska badaayi, yaa tiri waxaan ku kaalmaysanhayaa hebelow, awow hebelow, waxaan ku kaalmaystay beertaa maanta inaysan bi'in baan ku kaalmaystay. War beerta inay baxda inay bada Ilahay awooddaa iskale. Shirki iyo kufr. Haweeney wanaagsan, adduunku maanta galabgalab weeye, gabdhihii baa lasu wada qarinhayaa, haweena wanaagsan inaad awow igu hagaajisaan ku kaalmaysanhaya. Ku cuskaday baa tiri Sheekh Cabdiqaadir oo ku kaalmaysta. Shirki akbara wey.
Iyo diinka bax. Ilahay keligii in la kaalmaysana diin iyo wanaag wey. Kaas. Waxaa kaloo isticaanada fasaxan ka mid ah inaad camalkaada khayrka ah kaalmaysataba. Shay wanaagsan oo la timid baad ku tawasushay. Ilah waxaa tiri, waad ogtahay maalin heblaayo 1 milyan lacagaan dhiibay, Ilahay dartii u dhiibay, maantana waa iga xunta, Ilahay waa iga fuji. Tawasalta bicamalika saalix, waa isticaano, waa fasaxantahay, khayr wey. Wastaciinuu biاsabri waاsalaa. Hawl baa kugu soo booday, dhib baa laguu sheegay, waxaa tiri u kaadiye, ragcatayn ragcatulxaajad ku dhufatay, salaatulxaajad gashay, waa isticaana bisalaa. Sabir baad yaad kalmaysatay, waa hawl loo baahan yahay. Idan marka la doonaya in lagugu qaso kutub tawxiid, suufiyo iyo ashaaciro iyo qaadir marka dagaalamayaan, isticaanada tan saxan bay kugu khaldahayaan. Wartaa muranba malaa, diin wey. Taan kugu haysto waxaa weeye wuxuu Rabbi mooye cid kale aysan awoodin haddaad Ilaahay khayrka u kaalmaysato, shirki akbar ah, kufri, kaasaan kugu haysta. Maanaa ka hadlaya war aynu iskaalmaysano, kaale aan wada tukan, aan gaalada iska wada dhicin, aynu ummadda diinta wada barro, miyaan ka hadlay anugu? Camalka khayrka wanaagsanaa ku tawasul manaa kuu diida, waxaan kugu haystaa ka leexan, xaggaasa lagu si lagu weerariyo. Marka iska ilaali. Idan inaad dadka dhintay ahlu qaabuurka ama kuwa nool, jin iyo insi, malaa'ig iyo ambiyo, wuxuu Rabbi mooyeen cid kale aysan awoodin haddaad la aaddo, shirkii akbara wey. Warkaa ogow. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan, xadiidkii saxiixa min xadiidi Ibn Cabaas waa garanaysaan. Ayib, ida istacanta fastacin biاllah. Haddaad kaalmo, ida istacanta, haddaad kaalmo dalbayso ood cid kaalmaysanayso, fastacin biallahi, Ilaahay kaalmayso. Ayib, ixfad illah, xadidka dheeraad garanaysana macruufka ah wey. Ayib, waida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Wa daliilu alisticaadati, alla magangelidda, magangelid wey, cirsi meesha loo cirsanhayo. Alisticaada hiya alictisaam waliltijaa. Isticaadadu markaad wax baqaysa wey. Idan isticaanadu maxay ahayd? Shay aad doonayso in laguu qabto baad ruux kaalmaysanaysa. Laakiin isticaadadu waxaa weeye ka magangelid iyo maciinsi iyo u ciirsi waxaad ka baqaysa in lagaa difaaco. Ayib, idan alisticaada qowluhu tacaala baa u daliil ah, qul acuudu birabbi annaas, wa qowlihi tacaala qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Mise toorba hormariyeba aniga anaa isdaba mariye. Qul acuudu birabbi alfalaq, waxaa ta Nabi Maxamed waxaa magan gelayaa rabbi alfalaq, dhambalanka ama waaberiga rabbigiisa ama makhluuqaadko dhan rabbigooda. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaa magan gelayaa birabbi innaasi, dadka rabbigooda. Almuhim, waxaa la is-amray Ilaahay in la magan galo. Fastacid biاllah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Ma lagu amray inaad Rabbi magan gasho? Haa, wixii lagu amray waa cibaado. Kulu maa kaana cibaada, Ilahay in la aadana khayr iyo wanaag iyo iimaan, Ilahay khayrkii la aadana waa shirki iyo kufri wey. Warku waa iska cadaya. Kufaaru Quraysh iyo dadka reemiyaga waxay yaqaaneen markay meel degaan ama intay safraan waadi ama tog ama xidh cidlo oo kayn ay ku furtaan, xaggana ay cabsan hayaan, waxay magan geli jireen jinka meeshaa jooga. Acuudu birabbi hada alwaadi bay odhan jireen, acuudu bicadiimi hada alwaadi min sufaa'i qowmih. Odayga jinka meeshan xukumay haysta baan magan galay, waxaan ka magan galay mooryaantiisa iyo ardaalladiisa jirada tolkii. Nabigu hawshu waa nasakhay, wuxuu yihi ninkii meel dega, man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq lam yadurhu shay xataa yartaxila min manzilihi dalik. Hawshii baa la nasakhaya, gaalnimada la baabayn la soco. Acuudu birabbi hada alwaadi bicadiimi hada alwaadi min sufaa'i qowmi, nabig wuxuu ka kac weeyey gaalnimo. Nabiga maxaan ku bedelaa? Acuudu bikalimaat illaahi taammaat min shari ma khalaq, jin iyo insi iyo waxoo dhan ba isku dar, maca alxamaaratada, abeysooyinka, baallaha, halaqa, waxoo dhan. Nabig wuxuu yihi lam yadurhu shay xataa yartaxila min manzilihi dalik. Wax ku taaban lama arko ilaa aad meeshaa ka gurto. Xirsi xidh wey. Ayib, acuudu bicizat illaahi wa qudratihi min shari ma ajiduhu wa uxaadir. Idan intaasoo isticaadadu nabigu ummadda amray. Idan isticaadada shirkiga waxaa weeye in laga magan galo Ilaahay khayrkii wax uusan difaaci karin allamayo cid kale, ruux nool iyo mid dhintay.
Xataa ka noolaha hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, wuxuusan awoodi karin alla mayo cid kale haddaad asaga ka magangasho, ruux kale ka magangasho, waa shirki. Laakiin wuxuu ruuxu kaa difaaci kara hadaad ka magangasho waa fasaxan tahay. Nin baa bilaawo kugula soo qamaamay, aabbaha baad ku carartay, maxaa leena? Waa shirki. May, shirki ma aha. Waa la ogol yahay. Adoo dagaalamaya lagu jabsada, waa lagu carshada, koox kalead u carartay, waa lagaaga ridi, dhihi mayna shirki buu galay. Haa, cararku ma bannaan yahay mase bannaana waa masala iyada fiqiya camaliya oo waa laga niqaashi, laakiin shirki baan ka hadlayna iyo gaalnima hadda ka hadlayna. Haddaad tiraa si wiilkii yaraa takfiirka ridi waxay ku dhimatay shirki, lagaaga sheekay soo ma? Wiil yaroo takfiira wuxuu la joogay bay dhaheen niman dacayeysayaala, ari buu la joogay, dhurwa waa soo weerar, ribaa aad u carartay, ridii baa dhurwaagu dilay, adhigii kaleu soo kaxaysa, gurigu ku soo dheelmaday. Wuxuu yihi hooyadii baa weliday, aaway ridii hebla ahayd? Hooyadii ridii hebla ahayd maanta shirki bay ku dhimatay buui. Kufr, ahlu naar wey. Maxaa jira? Ilahay khayrkii bay ka carartay, way dhimatay buui. Ayib, almuhim haddaad ruux ka cararto ama cadow ka cararto oo yani ilaa ruux kale u cararto kaa difaaci kara, wax ka qaban kara, waa sabab iska bannaan weeye. Laakiin waxaan rabbi mooye cid kale aysan difaaci karin haddii lala hoos galo oo miciin la bado ilaahay khayrkii, kufr. Muciinulmuslimiina Muxiidiini Jilaano magantaa naga yeelay baa la odhan jiray. Ya soo gaadha adu hawshaas? Muciinulmuslimiin Muxyidiini Jilaanow magantaa naga yeelay. Maganta rabbi baa lagu jiraa, magan kale ma jirto. Ilahay baa magan iska leh, magangal rabbi baa iskale subxana wa tacala. Qul waxaa tidhahdaa acuudu waxaan magan galay oon ceersaday birabbi alfalaqi, birabbi annaas. Wa daliilu istighaathati, istigaatha waa cagsiga isticaano. Isticaano maxay ahayd? Isticaano iyadu waxay ahayd waxaad doonayso in waxaan rabaa cagsul isticaadaan rabaa. Isticaanadu balaayo aad ka baqayso inaad wuxuu ka maciinsatay ahayd isticaadada hadda u dambaysay. Ama istigaasadu waa gargaar dalab. Hawl baa rabta inaad kala turto, gargaar ba u baahan tahay, gurmad. Niman baa ishaystaan, waxaa u baahan tahay gurmad, waa gargaar. Isticaadadu maxay? Magangal. Wax kugu soo socod ka magangelaysa in hebel kaa difaaco, waxaad kugu soo wajahan wey. Laakiin istiqaado adaa weerar qaadahaya, laakiin waxaad u baahan tahay kaalmaati tii wey. Istiqaata waa gargaar dalab. Ayib, gargaar doonid wey. Idan haddaad gargaar u baahantaod gargaarsan, alla gargaarso, inaad ilahay gargaarsato wey. Qowluhu tacaala baa daliil id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Markii Nebi Maxamed intuu Beder tegey 300 iyo dhowr iyo toban uu la tegey, kufaaru Qurayshna 1000 ay keeneen ama wax ku dhow, nabigu asxaabta uu fiiriyey, asaxaaba ragaan badnayn oo weliba aan hubaysnayn oon tigni ka wadanin oo afantari ah oon dagaalba ku soo talagelin oo doonaya xoogow awr iyo safar inay ka diirtaan doonhay baa ciidan lagu soo kiciyey. Nabigu intuu istaagay qiblada qaabilay buu Ilahay bari. Cumar iyo Abubakar, Nabi Maxamedow, Abubakar baa la hadlay, Nabi Maxamed intaa kugu filan, Rabbigaa in badan baad barid, wuuna kuu qaban waxaad ka codsatay, ina dhaqaaji. Ilahay qadiyaddiibu ka hadlahaya. Nabi Maxamedow xus baa lay id wakti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiin oo fastajaaba lakum annii mumadukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wixii ka dhacay waa la ogaatay. Kufaaru Quraysh kabtoodii baa la xooray. Ayib, idan istiqaasa isticaada farqi u dhex waxaa weeye, isticaadaduna ilahay waxaad ka codsanaysa oo ka dalbaysaa inuu kaa difaaco waxaan shirka kugu soo wajahan. Istiqaasaduna Ilaahay baad kaalmaysan ood gargaar ka dalbi inaad waxaa doonaysa kugu guuleeyo, garabna kuu noqdo. Labadaa baab bay kala yihiin. Idan marka kaalmo dalabka iyo gargaar dalabka iyo magangalku iyo miciinsigu kulli Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ayib, haddana ayadoo sidaa tahay, haddii ruuxii muslimkaa wuxuu awoodo aad gargaar ka dalabto, wain istansaruukum fi addiini facalaykum الnasr, taas waa war loo baahan yahay, baabu tacaawun waajib weeyeba. Waida istunfirtum fanfiruu.
Infiruu khifaafan war yaalla wey. Waxaan ka hadlaynaa shirkiga gaalnimadan Soomaaliya ku haysana waxaa weeye oo waxaan Rabbi mooye cid kale aysan awoodin yaan kaalmo laga weydiisan. Ruuxa baniadamka wuxuu qaban ka kaalmayso, gargaar ka dalab, war inu sirдhe waa waajiban kugu leeyahay, hallay kaaliyadhe. Laakiin haddaad tidhahda Sheekh Cabdiqaadirow maanta cadow adun baa jebin kara, jebi, hawshaa socon mayso. Sheekh magaaladiisa baa shan goor la qabsada, aminkan la haysta. Sheekh Cabdiqaadir magaaladu ku xaqalaaba hadda la haysta oo gaala haysata, shan goor horena waa la qabsatay, ha ka kaciyo kaas. Hawsha Rabbi baa iska leh. Sheekhu nin caalim oo xambali oo khayr badan buu ahaa, weli Ilaahay ah, laakiin howlahaas weli iyo nabi iyo malag midna ma laha, waa hawl Rabbi. Xuquuqdii layskuma qaso, meyti layskuma qaso. Wadaad Soomaaliyadoo carafaysanhaya yaa sabeen gowracay, markaasuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo rasuulku u galgalo oo ay heble u galgalo oo oday heble. Wadaad hilib badan u baanaa wuxuu u kaada sheekh, meyti laysku sabo. Sheekh Cabdiqaadir iyo duqi hebel ahaa iyo aboote heblaayo iyo nabigii iyo kulli sabeenta isku qabsanhayaan buur. Meesha marka dagaal baa ka dhici buur. Markan oday kasta iyo weli kasta sabeen goone u gowrac buur, meytidaas ku qas. Xertuna meesha waa inay hilib badan ka heshaa la rabaa. Markayaan meyti la isku qasin weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay iyo waxay addoommihiisu leeyihin hala kala duwo. Nabi Maxamed xuquuq bay u leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh, culummadu iyo ahlu khayrka muslimiintu xuquuq bay leeyihiin. Ilaahayna xaq buu leeyahay uusan oggolayn inuu la wadaago laa nebiy mursal walaa malag muqarab. Hawshin kaa hoos bixin, wixinaad ku qasda ma aha. Marka lagu yidhahdo Ilaahay xaqan uu leeyahay, xaqiisa u daa, hadhihin awliya baa la diidan yahay, rasuulkii baa la yasaya, meel lagaga dhacahaya, ahlu beytkii xaqooda baa lagu tunta. Waa sheeko raqiisa, dacayd baa la yidhahdaa, sheeko barley. Nin daad qaada bay dhaheen, xumbo cuskay miyay ahayd? Carabtu waxay yidhahdaan alghariiqu yatacallaq bikulli cuud. Alghariiq ninkay maanshooday biyuhu qaadeen, wax kastuu ku dhigay, caws dhuubam iskaga dhegi, markaasuu la ruqi. Saxar meel saaran buu waxmooda geed buu qabsad wuu la degi. Waa saas waxaa laga hadlaa. War Ilahay xaqan uu leeyahay wey, xaq Ilaahay ma garanaysa? Kala duwa mushkilaan dhib baan haysa. Caamadii marka dacaayadaas iska dhegeysa waxaa dhihi wadaadihii haddayba u soo dhigtaan Nabi Maxamed. War Nabi Maxamed baana soo dhigay, nabiga ha lagu salliyo, ha lagu daydo, diintiisa ha la qaato, taaka meeshuu dhigay ha la dhigo, laakiin nabigu in la caabudo ma laha, in la baryo ma laha, in qabrigiisa lagu dawaafo lagu wareego nabigu ma laha, shirki wey. Allahuma laa tajcal qabrii wahanan yucbad min duuni illah. Ayb, wa daliilu dabxi, gowracu daliilkiisu waxaa weeye qowluhu tacaala inuu cibaado yahay, qul ina salaatii wa nusukii, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad Nabi Maxamed ina salaatii, aniga salaadayda, waa la idaafeeyey, jamiica salawaad baa soo geli, annawaafil waalfaraa'id, iyo wa nusukii gowracayga waxaan gowracayo, wa maxyaaya noloshayda, wamamaatii geerida, lilaahi allay u sugnaatay. Intuba asagaa iskale, cid kale lagu leexin maayo. Rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wax la wadaaga Rabbi ma jiro salaadda iyo nolosha iyo gowracayga geeridaydaba. Wa bidaalika umirtu, saasaa la ifaray aniga Ilahay inaan keligii caabudo, u tukado, u gowraco, noloshayda ay diintiisa ku salaysnaato, geeridayda diintiisa aan ku dhinto lilaahi rabbi alcaalamiin. Wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Warku waa dhan yahay, gowracu waa fara badan yahay, dhowr qaab buu u dhacaa. Gowrac waxaa looga jeedaa cibaada lilaah, sida hadyiga la gowraco, udxiyada la gowraco, waa taqaanaan nadarkoo kale, yani waa dabax gowraciisu uu yahay alqasdu minhu cibaada wey, tacdiim wey. Yacni gowrac kasta oo tacdiim ku jiraayo waa cibaado, waana shirki. Hadduu Alle ku aadan yahayna waa tawxiid iyo iimaan. Hawshaa kale ogow, ida kaana adabxu liqasdi tacdiim, liqasdi tacdiim hadduu yahay, tacdiimka ruuxa mucadamka meeshan lagu weyn hadduu yahay Allana waa tawxiid iyo iimaan iyo ikhlaas wey. Hadduu yahay ilahay khayrkiina waa shirki, walow kaana nabiyana Maxamed sal slam. Ida kaana adabxu liqasdi tacdiim hadduu yahay weligaa ha u dhowaani hawsha ayada. Ayib, waxyaabaha khusuusi waxaa ka mid ah inuu gowracu yahay markuu yahay litacdiim ligayr illaah, markuu ruuxu yimaadaa la gowraca, saacata xuduurih waa loo gowrac. Laakiin hadday kaa tahay ruuxan inaad maamusto xurmayso, hebelba maanta ku imanaya casar baad aroor baad sii gowraci nafka, Qadadaa sii diyaari. Martiba maanta duhur ku iman, waad og tahay, waad usi diyar garoobi. Laakiin markay tahay tacdiim uu ku jiro, waxaad ogaanaysaa markuu soo istaaga hortiisa dhiigga lagu daadin. Fiirsaa le kaas hawlaha jinka loo gowraco waa taqaanaan, saxarada waa taqaanaan, markaasa loo kala tuurahaya.
Sheekh, bilmunaasaba marka meesha loo gowraco haddii oo tacdiim loo gowraco hilibkiisa.
Tacdiim haddii loo gowraco waa shirki kufri akbara weeye, hilibkiisana waa xaaraan, neefkuna waa bakti. Yan kaa hoos bixi.
Sheekh, laakiin markay nabiga mawlidka gowracayeen inay meedaa ka ayaga nabiga ma joogo mogta.
Maxay ka tahay? Maxay ka tahay?
Xaadir maaha.
Maya, waa asbaabta kutus baan kuu sheegnay, hawshu kuma xasaasno, wa min qaraa'inihi weeye, waxyaaba kutusayaa ka midaan kuni, laakiin maaha wax oo dhan.
Marka mawlidka
Waxa loo gowraco xus waxa la yidhahdo soo ma taqaanin or xus miyaadan aqoon? Xus wixii la odhan jiray iyo waxyaabaha hadda mawaalidda lagu sheego dhan waa tacdiim ligayr illah, mana bannaan, xaaraan wey. Ninku cunaa isaga u taalla.
xuska hadda aabayaasha,
Ayib, waxa tacsida hadda Somali u yaqaanaan soo ma taqaan, xaaraan wey, waa bakti, hasku cuni.
xuska aabaha sanad baa dhintay.
Haddi xus annagu maxaa u naqaana? Xusku waa xuska aabbaha. Xusku waxaa loo yaqaanaa bishuu aabbaha dhintay bisheeda kaa la gowracaa. Adag ma taqaana mogta baasha mada soo marin marmarayn. Xilliguu ruuxu dhintaa lala fiirsadaa.
Waa tacdiim markaas.
Maxay tahay? Waa
Sheekh, tacdiim ma laakiin dadkii isku imaanshoosa adkaanaysa sanad walba qof walba markuu soo wareego aabihii meeshii waa imaan karaa mogtahay. Tawqiidka lagu xisaab
idan tacdiim baa ku jira. Kow, aabbaha la weynaynayo. Haaniyan, waa cibaado la madaleeyey.
Oo Ilaahay ummadda ka samaynin.
Cibaado la madaleeyey, ilaahina ummaddu ku addoonsanna wey. Cibaadada in wakhti loo sameeyo oo laxda Allah iska leh. Cibaado marka dabxi oo wakhti loo sameeyey waa xaaraan, mana bannaano. Tawqiidna waa ku jiraa, tacdiimna waa ku jiraa, dabxi iyo kayfiyo aan sharcigu jeedina waa ku jiraa, ciid cusub ay noqotona waa ku jirta. Intaasoo mafaasidaa ku jirta, xaaraam wey. Ninka cunaan waa in isbatajiyo. Dabxiga kale ee lagu ogol yahay, dabxiga meesha ku adabxu lilawliyaa, adabxu liljin, saxaradu kay sameeyaan, wan daydaylan soo qaba, ceesaan, caga madow, saalinta madow, caga dahab ah, wan dharankeen, howlahaas haddaad maqasho xaaraan wey. Waa adabxu liljinni walisaxara. Abaseedhaha iyo booranaha iyo mingiska iyo qaalajiga somadaan aqoonin, wuxoo dhan wixii loo gowracay waxaa weeyaan waa xaaraan, ay bakti wey. Waan sheegnay, Cabdifatax, waxay kaa maqan tahay. Xaaraan wey, waa bakti, dad cuntana adaa is yaqaan. Nawca labaad ee bannaan waa adabxu ikraaman lidayf.
Sheekh, tacsiiska loo gowracay.
Maxaa lagu xaramtimaya? Kuna nacud alijtimaaca liahli almayit wa sancata aطacaami min anniyaaxa, Jariir Cabdillahi Albajali, ijmacu saxaaba wey. Raashinka la sameeyey iyo hilbaha la diyaariyey maalinku ruuxu dhintay iyo dadka soo shamuugahaya niyaaxo weeye, waa xaaraan, waa ijmaacu saxaaba. Xerow soo ruclay warkii jooji. Shareecadu waxaa weye dadka laga dhintay ee geeridu ku timid ayaga in la caawiyo. Adu aad soo qabata geel aad gowracdo, xafaariga xabaasha qodahayey, muslimiintii maalinkii meesha soo booqday aad raashin aad u siiso, ayaga la quudiyo, biil la siiyo.
Adiga qaangaar,
Haddii ayaga teena loo dhisto, la fadhiisto oo koonfur laga yimaado, galbeed laga yimaado, waqooyi laga yimaado, bari laga yimaado, ole tacsida baata 7 beri.
adiga qaangaar, sheekh.
Waa fasaxan tahay, waa fiican tahay. Wixii marka ikraaman lidayf ow liwaliimat alcurs waa bannaanya, ima wujuuban aw istixbaaban. Waxaa kaloo iska bannaan awlim walow bisha, waa garanaysa, iyaaka walxaluub waa garanaysaa. Waxaa iska bannaan markii guri cusub la dhisoo kale, ama dugsi cusub la furhayo kale, ama dukaan cusub la furhayo kale, haddii hilbe la gowraco maalinka xaflad la sameeye, dhib ma laha, waa fasaxanta. Yani wixii
Magaca xataa loo bixiyey magac kaa yahuudi marka rubad raacis bay ku leeyihiin.
maxay yidhahdeen?
Rubad raacis.
Rubaddu waa nafti, nafti baa la raacinhaya, nafti baa soo hadhay miya oo laga dabageynhaya? Warka waa dhan yahay. Dabxigaasna waa dabxi iska bannaan, maa kaana liikraami adayfi wa ikraam aw liwalimati cursin aw lifaraxin aw suruur markaa xaadid ah, lifaraxin aw suruur xaadifo markaa yimid baa laga hadlaya. Gurigaad cusba dhisatay, walaalkaa oo yimid, marti kuu timid, dad xujaaj oo safar ku maqnaa soo galay, yacni ilmo cusub oo dhashay, xaqiiqadii baa soo gelaysa, ruux safar ku maqnaa oo laga baqay inay balaayo ku habsato nabad ku yimid, naqiica la yidhahdaa. Walaayimta noocaasa waa bannaan. Aadhowd baa arkaya qol isdhibahayo, guri cusub dad dhisasay wax lagu gowracaya ku haya. War guri looma gowracaye, xogow farac cusub baa soo kordhay, reer cusub baa soo kordhay, guri cusub baa yimid, Dugsi cusub baa furmay lilfarxi wa suruur wey. Laakiin farxu iyo suruurku haddaad tidhahdo waa joogto, sanad kasta mar buu yimaadaa, agas wey kaas, xus baa la yahada, kaa xaaraan wey, asagu ciid buu noqday kaas, iska ilaali. Marxaba, intan yarta aan dhammeeyo, aan gaadho horta ii kaadi, intan yartaa iska dhammeeyo. Ayib, waxaa ku haray nooca labaad saddexaad ee dabxiga kale waa adabxu litamatuc. Hilib doon baa tahay, ilkahabaa adaaba hilib u baahanba, waa iska gowracanaysaa. Adabxu litamatuc walistimtaac, hilib baad iskaga baahan tahay, waxugu dhandhanaansi ah, ogaalidii baa wadnaha kaga qabatay, marka waa u fasaxan tahay, taasna laguma diidana midda iyada ah. Ayib, wa min asunati, sunnada waxaa ka mida tusaya dabxiga Ilaahay inuu leeyahay xadiidka Cali buu sheekhu sheegaya min xadiidi cinda Muslim: lacana allahu, Allaha lacnado ama Ilahay naxariistuu ka fogeeyey, lianna lacna huwa tardu walibcaad can araxme, man dabaxa ligayr illah, Ilaahay hayrkii, Ilaahay cidaan ka ahayn ninkii wax u gowracay Ilahay ha lacna. Nabi Maxamed baa le, waa xadiis saxiixa fi saxiix Muslim. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisu, sharad baa u yaqaanaan Soomaali, Soomaalida sharad bay yidhahdaan sharad. Nadarka daliilkiisu qowluhu tacaala wey. Nadarku ma xaaraanba mise waa makruuh? Waa masala khilaafiya bayna alculamaa, waljumhuur cala annahu makruuh. Nabigu ummadda waa ka reebay, inahu laa yaأti bikhayr wa inama yustakhraju bihi min albakhiil buu nabigu odhan jiray sal slam. Laakiin haddaad nadarto, nadarka inaad oofisay waa waajib. Waxaad ku nadri waa inuu yahay shay bannaan ama cibaado ah. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Qowluhu tacaala ba udali yuufuuna, waxay oofiyaan muslimiintu marka la ammaanahayay binadr, nadarkay oofiyaan, kama baxaan. Ballanaad qaadday wey, ballanaad qaadday haddaad ka baxdana dembiilaad tahay, ballanfurow waa taqaanaa warkii. Wayakhaafuuna yowman, maalina waa ka cabsanayaan muslimiintu, kaana sharuhu, sharkiisu uu ahaaday mustatiiran ay muntashiran, ummaddo dhan buu wada gaarhaya. Maalinkii qiyaamaha dee nin kasta wadnaha fuglaynhaya, Allahuma sallim sallim bay hawshu maraysa. Ilahay wuu amray muslimiinta inay oofiyaan nadarka, walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bibeyt alcatiiq. Ayib, idan maadaama nadarku cibaadada Ilaahna amray, Ilaahay in loo nadaraay, Ilaahay haddaad ii caafido ama islaanta ii caafido ama wiilkan waan ku rafaaday isbitaal Nairobi aan kala samraye aad caafidaay, 10 halaadoo geelaan gowracayaa, 5 maalmood baan kuu soomhayaa, 1000 salaadood baan tukan hayaa. Waxaad igu leedahay saacada laga bilaabo 10 agoon inaan ambiilkooda bixiyo bil kasta, kafaalo, shay cibaadaad ku nadaraysaa, kaa waa la ogyahay dadda. Laakiin Ilah waad maanta ii sakhirto hebel, gacantii hebel aad soo geliso, waa nin muslim horta inaad disho ogowaad, dhiiggiisa bay rabta inaad bannaysato. Ilaahu maanta hebel gacantaada soo gelisa, waxay igu leedahay inaan $100,000 la baxo, xaaraan wey, ma oofin kartid, nadarkaana ma guntabin, leanna waxaad ku nadartay oo sharad ku gashay waxaan bannaanayn. Wax bannaan ama cibaada haddaad ku nadartay, Ilaahayna u nadartay, haa lagaad tirahda Sheekh Cabdiqaadirow, haddaad maanta dhibkan iga badbaadiso, meeshan laisku xaaqma ee laisruugay haddaan nabad kaga baxo, gurigayga markaan tago waxay ugu leedahay 10 sannadood inay ku galgashaan, 10 sannadood, shirki akbar wey, kufr, gaalnimo wey. Ayib, hawshaa marka waa in la iska ogaado oon hawshu aan laisku qasin. Nadarka Allah iskale, sharadka Allah iskale, waxa lagu sharatami waa inuu yahay wax bannaan oo cibaado daaco ah, Ilahna sharadka loo dhigto, aan lagu leexan abootooyin iyo awliyo iyo ambiyo iyo malaa'ig iyo jin iyo insi mid aan lagu leexan. Alaslu haani halkaa inoo joogo. Marxaba Sheekh Ibraahim. Tacdiim yahay, tacdiim hadduu ku jiro iyo weynayn lilmadbuux, ima an yakuuna tawxiidan wa iimaanan wa ikhlaasan, wa ima an yakuuna shirkan wa kufran. Haddii Alla weynayn loo gowracay waa tawxiid, haddii awliye weynayn loo gowracna waa shirki. Tacdiimka waa labada qaybood ah. Ida kaana adabxu liltacdiim, ima an yakuuna tacdiiman lilahi subxaanahu wa tacala dabxigi kalhadaaya waudxiya wixii lamida, wa ima an yakuuna tacdiiman ligayr illah oo shirki u noqdo. Ee tacdiimkaa midna cibaado yahay, midna shirki yahay. Maya, dabxigaadu inuu noqdo waxa adugu aad raashiin iyo hilbadoonid ay kaa tahay, in martisoorid iyo maamuus ay kaa tahay, iyo weliimi wixii lamida, iyo hawl cusub oo soo kordhay iyo Guri cusuba soo kordhay iyo howlaha ay tahay, iyo inay martiqaad iyo ikraamu dayf ay tahay, iyo in Ilaahay loo gowraco u dhexey ma jiraan.